سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. صدق الله العظيم. Casharkeena maanta wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 44aad. Oo ka mid ah Suuratu Faadir. Oo casharku wuxuu ka mid yahay casharadii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqsamuu, waa dhaarteen, billaahi, Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda yoolkeedii bay dhaarteen. Lain jaa-ahum, bay yidhaahdeen, hadduu noo yimaado nadiirun, mid noo diga, layakuunanna, waanu ahaanaynaa, ahdaa min ixdal umami, ummadaha midka ugu khayr badan, ugu hanuun badan baanu noqonaynaa, bay yidhaahdeen. Falamaa waqtigii jaa-ahum uu yimi nadiirun, mid u diga, maa zaadahum, ma siyaadin, ilaa nufuuran, roor maahe wax kale uma siyaadin, xaqa ay ka rooreen. In Allaha, Ilaahay, yumsiku samaawaati, samooyinka kii qabta weeye, iyo wal arda, ardooyinka, an tazuulaa, inay zuulaan oo socdaan yaa Ilaahay ka qabta. Walain zaalataa, hadday zuulaan samada iyo ardadu, in amsakahumaa, maa amsakahumaa, wax qabtaa ma jiraan, min axadin, axada, min bacdihi, Ilaahay baa hadduu socodsiiyey. Innahu, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, xaliiman, kii dul badan oo ciqaabka aan ku soo dedejin caasiyiinta, kafuuran, kii dembi dhaafo u ahaaday mu'miniinta uu dembi dhaafo. In Allaha, Ilaahay, yumsiku samaawaati, samooyinka kii qabta weeye, walarda, ardada, an tazuula, inay socdaan, walain zaalataa, hadday socdaan, in amsakahumaa ma qabto, min axadin, axadna ma qabto, min bacdihi, isaga bacdigiis. Innahu, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, xaliiman, kii dul badan, kafuuran, dembi dhaafa. Wa aqsamuu, waa dhaarteen kufaartii, billaahi, Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda yoolkeeda midda ugu dambaysa weeye. Lain jaa-ahum, hadduu u yimaado bay ku dhaarteen, nadiirun, mid u diga oo rasuula, layakuunanna, waxaanu ahaanaynaa, bay yidhaahdeen, ahdaa, kuwii ugu hanuun badan, min ixda alumami, ummadaha midkood. Falamaa jaa-ahum, markuu u yimi, nadiirun, mid u diga, maa zaadahum, ma siyaadin, ilaa nufuuran, roor maahee, xaqa ay ka rooraan. Maxay u yeeleen? Istikbaaran, iswaaweynayn, fil ardi, ardada isku waaweyneeyeen, iyo wa makru sayi'i, iyo maamul xun oo ay la yimaadeen. Walaa yaxiiqu, ma hareereeyo, ma halaajiyo, almakru sayi'u, maamulka xune, ilaa biahlihi, ehelkiisa maahe wax kale ma halaajiyo. Fahal yanduruuna, ma sugahayaan, ilaa sunnata alawaliina, dadkii hore sunnahoodii maa wax kale miyay sugahayeen? Oo sunnuhu muxuu yahay? Markay Ilaah caasiyaan baa la halaajin jiray. Falan tajida, heli maysid, lisunnatillaahi, Ilaahay sunnadiisii, tabdiilan, wax bedela. Walan tajida, ma helaysid, lisunnatillaahi, Ilaahay sunnadiisii, taxwiilan, wareejin la wareejiyo heli maysid wey. Istikbaaran, isweyweyneyn, fil ardi, ardada isku weyneynahayeen darteed bay xaqa uga rooreen, iyo wa makra sayi'i, maamul xun bay la yimaadeen, wax xun oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Walaa yaxiiqu, ma hareereeyo, almakru sayi'u, maamulka xumi, ilaa biahlihi, ehelkiisa maahan wax kale ma halaajiyo. Fahal yanduruuna, miyay sugahayaan, ilaa sunnata alawaliina, dadkii hore sunnahoodii maahe. Falan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnihiisii, tabdiilan, wax bedela.
Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnihiisii, taxwiilan, wax wareejiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Awalam yasiiruu, ma wayan socon, fil ardi, ardada, fayanduruu, ooyan fiirin, kayfa say kaana ahaatay caaqibatu ladiina, kuwii ciribtoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, oo wa kaanuu, waxay ahaayeen, ashadda, kuwa ka daran, minhum, iyaga, quwatan, xoog. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucjizahu, mid la cajis geliyo Ilaahay ma ahaanin, min shayin shay. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucjizahu, miduu cajis geliyo, min shayin shay miduu cajis geliyo Ilaahay ma ahaanin, fi samaawaati, samooyinka, iyo walaa fil ardi, arda laguma cajisin karo, Ilaahay laguma cajis gelin karo. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, kii og wax walba, qadiiran, kii awooda wax walba. Awalam yasiiruu, ma wayan socon, fi lardi, ardada, oo fayanduruu, ayan fiirin, kayfa say kaana ahaatay caaqibatu ladiina, kuwii cirib dambeedoodii, min qablihim, iyaga ka horeeyey, sidii loo halaajiyey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, ashadda, kuwii ka daran, minhum, iyaga, quwatan, xoog. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucjizahu, kii uu xajis geliyo, min shayin shay xajis geliyo ma ahaanin, fi samaawaati, samada, walaa fi lardi, ardada ku xajis geliyo. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, kii oo qadiiran, kii awooda wax kasta. Walow yu'aakhidu llaahu nnaasa, walow goor yu'aakhidu llaahu, Ilaahay ku qaban lahaa, annaasa, dadka, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen, maa taraka, ugama tageen, calaa dahrihaa, ardada korkeeda, min daabbatin, wax dhaqdhaqaaqa ugama tageen, waa halaajin lahaa. Walaakine yu'aakhiruhum, Ilaahay waa u dibdhigay, ilaa ajalin musaman, ilaa ajal la magacaabay buu u dibdhigay. Faidaa jaaa, hadduu yimaado, ajaluhum, ajashoodii hadday u timaado, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bicibaadihi, addoommadiisa, basiiran, kii arka. Walow yu'aakhidu llaahu, Ilaahay hadduu ku qaban lahaa, annaasa, dadka, dembiga ay la yimaadaan, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen hadduu ku qaban lahaa, maa taraka, ugama tageen, calaa dahrihaa, calaa dahri lardi, ardada korkeeda, min daabbatin, wax dhaqdhaqaaqa ugama tageen, waa halaajin lahaa, adduunyadu ku halaajin lahaa. Walaakin yu'aakhiruhum, Ilaahay waa u dabdhigay, ilaa ajalin musaman, ajal la magacaabay. Faidaa waqtii jaa uu yimaado ajaluhum, ajashoodu markay timaado, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bicibaadihi, addoommadiisa, basiiran, kii arkahaya, wax ka qarsoomaya ma jiraan. Suuratu Yaasiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Yaasiin suuraddii 36aad weeye markii faatixada laga soo bilaabo. Aayadaheeduna waxaa weeye 83 waay. Yaasiin wuxuu ka mid yahay suuradaha xuruufta heejaa'iga lagu bilaabo. Suuradaha heejaa, xuruufta heejaa'iga waxaa ka mid ah suurad lagu bilaabahayo hal xaraf, nuun baa ka mida, qaaf baa ka mida. Suurad waxaa ka mida lagu bilaabahayo laba xaraf, xaamiim baa ka mida, Yaasiin baa ka mida. Suurado waxaa jira lagu bilaabahayo saddex xaraf, aliflaamiim baa ka mida. Suurado waxaa ka mida lagu bilaabahayo afar, xaamiim, cayn, siin, qaaf baa ka mida. Suurado shan lagu bilaabahayo, kaaf, haya, cayn, saad baa ka mida. Bismillaahi, Ilaahay isimkiisaan bilaabay, Ilaahay isimkiisa yaan bilaabay, Allahaas oo cuskaday, Allahaasee Arraxmaani, mucamimu raxmaan, naxariisiisa adduunka mushrik iyo muminba ku camimay, Arraxiimi, mukhasisu raxmaan, naxariisiisa aakhiro mushrigna ka dheereeyay, mu'minna ku khaas yeelay. Yaasiin, Allahu aclamu bimuraadih. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walqur'aani baan ku dhaartay, alxakiimi, oo la sugay, xaq iyo baadilka kala sugay, sharciga xaq iyo baadilka, xaalaanti, xalaashiyo xaaraanta kala sugay. Yaasiin walqur'aani baan ku dhaartay, alxakiimi, la sugay. Inahu, inaka, adigu nebiyow, la min almursaliina, kuwa la diray baad ka mid tahay baa la yidhi. Inaka adigu la min almursaliina, kuwa la diray baad ka mid tahay, rasuulada la diray.
Calaa siraatin, jid baad ku taagan tahay, mustaqiimin, toosan. Qur-aankaa loo soo dejiyey. Tanziil alcasiizi, qur-aankaasoo tanziila waxaa la alcasiizi, allihii qaalib ahaa, alraxiimi, uu kuu soo dejiyey. Wa innaka adigu la min almursaliina, kuwii la doortay oo la diray baad ka mid tahay. Calaa siraatin, jid baad ku taagan tahay, mustaqiimin, toosan. Tanziil alcasiizi, kan Ilaahay soo dejiyey weeye, Allahaasi alcasiizi qaalibka, alraxiimi, naxariista badan. Litundira, inaad u digtid, qowman qoom, maa undira aan loo digin, aabaa'ahum, aabbayaalkood aan loo digin, oo fahum iyagu qaafiluuna, qaafiliina, aan waxba kale ogeyn. In laguu diro darteed baa Qur-aanka lagugu soo dejiyey wey. Litundira, inaad u digtid, qowman qoom, maa undira aan loo digin, aabaa'uhum, aabbayaalkood, oo fahum iyagu qaafiluuna, qaafiliin ah, aan waxba ogeyn. Laqad xaqiiqay xaqa alqowlu, qowlkii baa sugnaaday baa Ilaahay yidhi. Qowlku muxuu yahay? Ilaahay wuxuu yidhi: laamla'anna jahannama buu yidhi. Jahannama waa buuxinayaa buu yidhi, min aljinnati wannaasi ajmaciina. Marka maxaa laga buuxinaya? Waxaa laga buuxinayaa dadkii gaaloobay oo ku durduriyey xaqa ku durduriyey, kuwaasaa laga buuxinaya. Haddii aan dad gaaloobay oo xumaaday oo ama faasiqiina ama haddii la munaafiqiina ayan jirin, maxaa laga buuxin lahaa? Waxba lagama buuxiyeen wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: laqad xaqiiqee xaqa waxaa sugnaaday alqowlu, qowlkii. Ku qoro halkaas, ku qoro, laamla'ana jahannama weeye qowlku. Calaa akharihim, badankoodu. Laqad xaqiiqee laamla'anna jahannama, Ilaahay buu yidhi, qowlka sidaas weeye. Min aljinnati, jin iyo walinsi baan ka buuxinaya. Laqad xaqiiqee xaqal qowlu, qowlkii baa sugnaaday, calaa akharihim, badankooduu ku sugnaaday, fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynahayaan. Inaa anagu jacalnaa, waa yeelnay, fii acnaaqihim, qoortooda, aqlaalan, silsilad oo naar ah qoortaanu ka gelina weye. Fa hiya iyada ila aladqaani, ilaa qoorta waa la yskula qabtay. Fahum lafgareedda, ila aladqaani, qoorta ilaa lafgareedda. Fahum iyagu muqmaxuuna, waa madax taagahayaan wey. Markii silsilada naara garka iyo layskula qabto iyo qoorta layskula qabto, fahum muqmaxuuna, waa madax taagahayaan. Inaa anagu jacalnaa, waa yeelnay, fii acnaaqihim, qoortooda, aqlaalan, aqlaal baanu yeelnay. Fahiya taas ila aladqaani, ilaa mathalan ba lafgareed waa lagu xirahayaa. Fahum iyagu muqmaxuuna, waa qoor taagahayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa, waa yeelnay, min bayni aydiihim, hortooda, saddan, waa daboolnay, xaqan ka daboolnay. Wa min khalfihim, gadaalkoodana, saddan, waa daboolnay wey. Fa aqshaynaahum, waaba daboolnay. Fahum iyagu laa yubsiruuna, waxba ma arkahayaan, xaqa ma arkahayaan, xaqa waa ka dabool. Wajacalnaa, waa daboolnay, min bayni aydiihim, hortooda, saddan, daboolida, wa min khalfihim. Wajacalnaa, waa yeelnay dhe, min bayni aydiihim saddan, dabool, wa min khalfihim, gadaalkoodana, saddan, dabool baanu yeelnay. Fa akhshaynaahum, waaba daboolnay. Fahum iyagu laa yubsiruuna, wax ma arkahayaan. Wa sawaaun, wax ajina, calayhim, korkooda, a andartahum, id u digtayaa, am lam tundirhum, uma digina, laa yu'minuuna, ma rumaynahayaan. Wa sawaaun, waxaa siman, calayhim, korkooda, a andartahum, u digtayaa, am lam tundirhum, uma digina, laa yu'minuuna, madna ma rumaynahayaan. Inamaa, in kale maahe, tundiru, waxaa u digaysaa oo digniinta qaadanhaya, man itabaca dikra. Waa kaa. Inamaa, in kale maahe, tundira, waxaad u digaysaa, man itabaca dikra, dikriga kuwa qaadanahaya oo khashiya araxmaana, raxmaan ka cabsanaya, bilqeybi, iyagoon arkaynin. Fabashirhum, kuwaas ugu bishaaree, bimakfiratin, dembi dhaafiya, wa ajrin kariimin, ajar weyn. Inamaa, in kale maahee, tundiru, waxaad u digaysaa, man itabaca dikra, kuwa dikriga raacahaya, wa khashya araxmaana, allihii raxmaana ka cabsanaya, bilqeybi, iyagoo aan arkaynin. Fabashirhu, u bishaaree, bimakfiratin, dembi dhaaf, wa ajrin kariimin, ajar weyn.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu, naxnu anagu, ta'kiid waaye, waa isku macno inna iyo naxnu. Nuxyi lmowta, dadkii dhintay baanu soo noolaynaa, wanaktubu, waa qornaa, maa qadamuu, waxay horumarsadeen, iyo wa aathaarahum, raadkoodii baanu qornaa. Wa kulla shayin, shay la arkaa, axsaynaahu, waa koobnay, fii imaamin, kitaab baanu ku koobnay, mubiinin, cad, lawxulmaxfuud wey. Inaa anagu, naxnu anagu, nuxyi lmowta, wixii dhintay baan soo noolaynaa, wanaktubu, waa qornaa, maa qadamuu, waxay horumarsadeen, wa aathaarahum, iyo raadkoodii. Wa kulla shayin, shay la arka, axsaynaahu, waa koobnay, fii imaamin, kitaab baanu ku koobnay, kitaabkaasoo mubiinin, cad. Wadrib, yeel, lahum iyaga, mathalan, mathal, mahmaah bal hadda u yeel, asxaaba alqaryati, qaryadii asxaabteedii waay, magaaladii Indaakiya baa la odhan jiray. Id waqti jaa'aha almursaluuna, rasuuladii ay u yimaadeen. Nebi Ciise baa wuxuu u soo diray labo waaniya. Id waqti arsalnaa, aanu dirnay, ilayhim xaggooda, ithnayni, labaan u dirnay. Fakadabuuhumaa, labadii waa beeniyeen. Facazasnaa, waa ku qawiyeynay, bithaalithin, mid saddexaad. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa anagu ilaykum, idinkaa, mursaluuna, naloo soo diray. Wadrib, maahmaah u yeel, lahum iyaga, mathalan, wadrib, yeel, lahum iyaga, mathalan, maahmaah, asxaaba alqaryati, magaaladii asxaabteedii, id waqti jaa'aha almursaluuna, kuwii lasoo diray ay u yimaadeen. Id waqti arsalnaa, aanu dirnay, ilayhim xaggooda, ithnayni, labo. Fakadabuuhumaa, labadii waa beeniyeen. Facasasnaa, waa ku qawiyeynay, bithaalithin, mid saddexaad. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa anagu ilaykum, idinkaa, mursaluuna, naloo soo diray. Qaaluu, waxay ugu jawaabeen: maa antum, wax kale ma ahidin, ilaa basharun, bashar ma ahe, mithlunaa, anagoo kale ah. Wamaa anzala Allahu, Ilaahay, wamaa anzala araxmaanu, Allihii raxmaanaha ma soo dejin, min shayin, shay. In antum, maa antum, wax kale ma ahidin, ilaa takdibuuna, beenlowyaal maahe. Qaaluu, waxay yidhahdeen: maa anzala, maa antum, idinku ma ahidin, ilaa basharun, bashar ma ahe, mithlunaa, annagoo kale. Wamaa anzala araxmaanu, raxmaan ma soo dejin, min shayin, shay. In antum, maa antum, wax kale ma tihidin, ilaa takdibuuna, beenlowyaal ma ahe. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbunaa, rabbigayo, yaclamu, waa ogyahay, inaa anagu ilaykum, xaggiina, la mursaluuna, ina loo soo diray. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbunaa, rabbiga, yaclamu, waa ogyahay, inaa anagu ilaykum, idinka xaggiina, la mursaluuna, loo soo diray. Wamaa calaynaa, anaga wax kala korkayaga maaha, ila albalaaqu lmubiinu, gaarsiin cad maahe, waa idin soo gaarsiin. Wamaa calaynaa, korkayaga wax kale maaha, ila albalaaqu lmubiinu, gaarsiin cad maahe. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: inaa anagu tadayarnaa, waaba idin baasaysanay, bikum, idinka. Hadda madaxweyne iyo haddii la doorto, haddii Ilaahay kuuronya lado, ama haddii Ilaahay ra-iisul wasaaro kaas hadda maaragta intuuna soo galayba, kan intiina loo maacayba, annaga abaar baabaan ugu dhacday ama cudur baan ugu dhacay, waxaas dadku yidhahdaan waa baasaysigu, waxaas oo kale wey. Wamaa calaynaa, korkayaga ma aha bay yidhaahdeen, ila albalaaqu, gaarsiin maahe, almubiinu, cad. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: inaa anagu tadayarnaa, waaba idin baasaysanay, bikum, idinka. Lain lam tantahuu, haddaydaan naga tegin, lanarjumannakum, waa idin dhagxinaynaa, walayamasannakum, waxaa idin taabanaya, minaa, xagga yaga, cadaabun aliimun, ciqaab xun baa idinku samaynaynaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: inaa anagu tadayarnaa, waa idin baasaysanay, bikum, idinka. Lain lam tantahuu, haddaydaan naga tegin, lanarjumannakum, waa idin dhagxinaynaa, walaa yamasannakum, waa idin taabsiinaynaa, minaa, xagga yaga, ama walayamasannakum, waa idin taabanhayaa, minaa, xagga yaga, cadaabun aliimun, ciqaab xun. Qaaluu, waxay ugu jawaabeen rasuuladii: daa'irukum, baasaysigiinu, macakum, idinka weeye, idinku idinla jira.
Wixii aad la timaadeen baa baasku idinku yimi. Ain dukirtum, markaan idin waaninay aada diideen, baasku halkaasuu idinku yimi. Qaaluu waxay ina anagu, qaaluu waxay daa'irukum, baaskiinu, macakum, idinka xaggiinu ahaaday. Ain dukirtum, markaanu idin waaninay. Bal iska dhaafay, antum idinku qowmun musrifuuna, qoom xadgudbay baa tihiin. Bal antum idinku qowmun qoom baa tihiin musrifuuna xadgudbay. Wa jaa'a waxaa yimi min aqsa almadiinati, magaalada geeskeedii waxaa ka yimi rajulu nin yascaa aada u soconahaya. Qaala wuxuu yidhi ninkii, yaa qowmi, qowmkaygo, tabicu lmursaliina, kuwa lasoo diray raaca buu yidhi. Ninkaa Xabiibu Najaar baa la odhan jiray. Wa jaa'a waxaa ka yimi min aqsa almadiinati, magaalada geeskeedii, rajulu nin yascaa taabacahaya, aada u soconahaya. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi, qowmkayga, itabicuu lmursaliina, mursaliinta raaca. Ittabicuu raaca man laa yas'alukum, mid aan idin su'aalanaynin, ajran, ujuro aan idin su'aalanaynin, wahum iyaguna muhtaduuna hanuunsan raaca. Ittabicuu raaca man laa yas'alukum, kuwa aan idin su'aalanaynin, ajran, ujuura idin su'aalanaynin, wahum iyaguna muhtaduuna hanuunsan. Oo adiguna ma iyagaad la jirtaa baa la yidhi. Wamaa liya, maxaa lahaantayda oo laa acbudu, aanan u caabudaynin, aladii kii fadaranii abuuray, maxaanan u caabudaynin, oo wa ilayhi xaggiisa turjacuuna, idinkaba laydin celin doono qiyaamaha. Wamaa liya, maxaa lahaantayda laa acbudu, aanan u caabudaynin, aladii kii fadaranii i abuuray, wa ilayhi xaggiisa turjacuuna laydin celin doono. Aattakhidu, ma yeelanayaa, min duunihi, Allah ka sokay miyaan, aalihata, ilaahyaal kale samaysanaya? Yuridini raxmaanu, ilaahay hadduu ila doono, bidurin, dhibaato, laa tuqni, aan iga shaafiyaynin, canii aniga, shafaacatum, shafaacooda aan waxba ii taraynin, shay-an, shayna ii taraynin, oo walaa yunqiduuna, aan i koranaynin, ma kuwaasaan raacaya? Aattakhidu, ma raacaya, min duuni, Allah ka sokay, aalihatan, ilaahyaal, in yuridini raxmaanu, raxmaan hadduu ila doono, bidurin, dhibaato, laa tuqni, aan ii taraynin, canii aniga, shafaacatum, shafaacadood, shay-an, shayna ayn ii taraynin, walaa yunqiduuna, ayn i korinaynin. Inii anigu haddaan kaas raaco, idan markaas la fii dalaalin, baadinimaan ku sugnahay, mubiinin cad. Inii anigu idan markaa la fii dalaalin baan ku sugnahay, mubiinin cad. Inii anigu aamantu, waxaan rumeeyey, birabbikum, Rabbigiin baan rumeeyey, ee fasmacuuni, imaqla. Inii anigu aamantu, waxaan rumeeyey, birabbikum, Rabbigiin, fasmacuuni, imaqla. Qarjaf baa laga siiyey, waa la dilay laftiisii. Udkhulil jannata, jannada qiila waxaa la yidhi udkhulil jannata, jannada gal baa la yidhi. Marka jannadii baa la geliyey. Xabiibu Najaar baa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi markaa jannadii markuu galay, yaa layta, shallaytadeeda ee qowmii, qoomkaygii, yaclamuuna, hadday i og yihiin buu yidhi, hadday i og yihiin, bimaa gafara lii, wuxuu ii dhaafay rabbii, rabbigay, wajacalanii, iga yeelay, min almukramiina, kuwa la karaameeyey uu iga yeelay, jannada i geliyey. Qiila waxaa loo yidhi udkhil iljannata, jannada gal Xabiibu Najaarow. Qaala markaa wuxuu yidhi, yaa layta qowmi, yaa layta, shallaytadeeda, qowmi, qoomkaygii, yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, bimaa kafara lii, siduu Ilaahay igu dhaafay rabbii, rabbigay, oo wajacalanii, iga yeelay, min almukramiina, kuwa la karaameeyey. Wallahu subxaanahu watacaala.